Xoolana ula dacwoy mayno, dawlad ula dacwoy mayno, oo abaarta dee Ilaah baa keenay, laakiin dadkaan u dacweyna. Dee dadkii waa liitaa, dadkii Samsameey, dadki waa liitaa, harraad baa haya dadka qaarkii.
Marka dee annaku runtii waxaanu is horta soo eega wixii yaraayno annaku iska ururinayna, waxaanu is nidhi bal horta wuxuu geeya.
Nabigeenu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, arlada iskaga naxariista, Ilaahayna samadu idinkaga naxariisanayaaye. Markaa isku naxariisashada aad iyo diirnaxa aad noo samayseen, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiina Allah ku dhaafo.
Wasiir hore Marwe Samsam Cabdi Aadan oo ay weheliso Luul Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, gabadha uu dhalay Allah u naxariistay madaxweynihii afraad ee Somaliland, ayaa gurmad raashin iyo biyo isugu jira gaadhsiiyey deegaanada Ilimaha ee waqooyiga gobolka Maroodijeex, halkaasi oo ay ku soo barakaceen qoysaska ay abaartu ka idlaysay dunyadoodii. Marwe Samsam Cabdi Aadan oo ka hadlaysa raashinkan dhiig joojinta ah ee ay soo gaadhsiiyeen deegaanada waqooyiga ayaa baaq u dirtay cid kasta oo wax soo tari karta dadka ay abaartu saamaysay.
Halkan aanu joognaa waa Ilintii Dhexe. Dee abaartan waddankao dhan saamaysay runtii ayaa waxaa jirta Ilinta Dhexe iyo dhulkii u dhowaayo dhan inay xoog u saamaysay, oo haraad iyo gaajo iyo rafaad oo dhan ay halkan iskugu yimaadeen. Waad arkayseen odaygii hadlayay intuu la eekaa iyo siduu u yidhi biyabaan xalay biyabaan ka waayay barkadii. Marka dee annaku runtii waxaanu is horta soo eega wixii yaraayno annaku iska ururinayna, waxaanu is nidhi bal horta wuxuu geeya faramara dhiig joojintii la sheegi jiray ayaanu u keennay. Waxaananu isleenahay insha Allah qaylo dhaandee hala arko, waayo may hadlin dadkani oo waa la ilaawey. Dadkani may hadlin oo waa la ilaawey. Anaa TV-ga ka arkay Ilinta Dhexe waxaa haystaa, sababtaasaan usoo dhaqaaqay. Alxamdulilah, iyagu ceel bay haystaan, laakiinse dee ceel ma biyuun bay cabbi, cunto ma haystaan, waxyaabo badan baa ka maqan. Waad arkaysaa waxaa carruur meeshaa jooga. Marka runtii waxaan dadweynaha ugu ku boorinayaa inay ummadooda usoo dadaalaan. Afar qof baanu intaa maasha Allah ku keenoonu lacag ka soo ururinay. Haa, dee dadkii waa kusoo barakacay. Imika dadka la siinaya waa dadkii kusoo barakacay iyagii. Markaa dadku si u wanaagsan yihiin baan idiin sheegaya, duntooda u wanaagsan tahay. Waxay horta dadka barakacay bariiska iyo sonkorta iyaga hala siiyo, annaka halena waxa kale bariiskii iyo sonkortii iyo timirtii iyo caanihii iyagaa loo horreysiiyey. Iyaguna waxay yidheen wixii kale hadha baanu qaadanaynaa. Waa dad isjecel, iscaawinaya, abaartu wada taabatay, garanaya abaartu waxay tahay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay abaarta inaga dulqaado, ummaddeennana inuu Ilaahay isku soo jeediyo. Qabiil ma nihina, ummad yar baynu nahay oo ay isku wada baahan oo wada ehelaa. Dee markaa dadka waxaan ku boorinayaa inuu qof walba, qofka 100 shilin hela, 1000 shilin, 2000 hadday ururiyaan oy wax u keenaan, afar qof baanu intaa kusoo ururinoonu ku keennay, waxa weeyaan wax weyn bay taraysaa. Dee dadkeennii waa kuwa aad arkaysaane, ummad yahay kaca oo fadhiga ha laga kaco oo abaartaana ha laga ducaysto oo Qur'aan ha la akhriyo oo Ilaahay aynu barino. Ilaahay unba abaartay naga qaadi kareen. Intaa aynu wixii aynu kari karrana aynu dadkeenna u soo diro.
Guddoomiyaha deegaanka Ilinta Dhexe Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise ayaa gurmadkan uga mahadnaqay Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo Luul Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Ilaahay baa mahad iskale. Awala waxa aan u mahad celinaynaa Samsam Cabdi Aadan iyo Luul Axmed Maxamuud Siilaanyo oo maanta xaaladdan ay dadkan soo barakacay ee ka yimid waqooyiga iyo xeebaha fog iyo dadkii deegaankan Ilinta Dhexe u kuurgelaya xoogaa dhig joojin oo aad u fiicanna noo keenay. Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa aad ka soo saarteen adiga idinka iyo intiina kale tabarucaad ka soo qayb qaadatayba Ilaahay idinka jisaay siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Nabigeenu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, arlada iskaga naxariista, Ilaahayna samadu idinkaga naxariisanayaaye. Markaa isku naxariisashada aad iyo diirnaxa aad noo samayseen iyo isxilqaanka aad samayseen aad dadkiina aad ka damqanaysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiina Allah ku dhaafo. Ilaahay muraadadaad leedihiin Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta midig Allah idinka siiyo. Axmed Maxamuud Siinaayana Ilaahay subxaana wa tacaala Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Nin taariikh dalka kule oo deegaankanna ku suntan waxqabad buuxa, Wasiir Samsam Cabdi Aadan iyo Xukuumaddii Axmed Siilaanyo ay wax badan oo waxtar ah oo riigga ay maanta magaaladu intifaacsanayse la iskugu yimid baa ka hirgeliyey. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala qabriga ha waasiciyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inantaa Samsamna Ilaahay dembigeedii hore iyo dembigeeda dambena Allah ha dhaafo, muraadkeeda macsi lahayna Alla gacanta midig ha ka siiyo. Luulo maanta aabbaheedii nagala joogtana Ilaahay subxana wa taala dembigeeda Allah ha dhaafo. Jasaaka Allah khayr baanu leenahay. Wallaahi xarun caafimaad deegaankani ma laha, Hargeysaa noo xaruna. Qofka halkaa ama umul ku qabato ama dhigbaxaya gaadhi baa la saaraa, waxaa la geeyaa Hargeysa. Dowladdii Siiraayaa dowlad noogu horreysay, dowladna noogu dambeysay. Dowladda Axmed Siilaanyo Samsameed nooga imanaysay ayaa dowladna noogu horreysay, dowladna noogu dambeysayoo tii Muuse waxaa la lahaa waa madaxweynihiin iyo isagoo waxa idii qabto, isaguna dee dadka kale uu kolley naga horraysiinayaan islahayn. Baahi badan baa deegaanka ka jirta, hagrasho badan baa dhacday. Waxaan rajaynaynaa maanta inaad muftaax labaad noqotaanoo Ilaahay subxaana wa tacala dadku laba muftaax bay sitaa, muftaaxul khayr iyo muftaaxul shar. Muftaaxul khayr baad haydeen, Ilaahay subxaana wa tacala muftaaxul khayrka Allah idinka sii yeelo.
Ugu dambaynna dadka ay abaartu saamaysay ee la gaadhsiiyey raashinka iyo biyaha dhiig joojinta ah ayaa u mahadnaqay una duceeyey wasiir hore Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo Luul Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Samsam Cabdi waanu mahadnaqaynaa. Biyihii horey noo samaysay waan ugu mahadnaqnay. Baadka dambe ee raashinkay noo keentayna waan ugu mahadnaqnay. Abaaraha dhacay ee na haysta na waan ugu mahadnaqaynaa. Raashinkii ay noo keentay waan ugu mahadnaqaynaa.
Samsam Cabdi Aadan waa ugu mahadnaqnayna, way mahadsan tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Biyihii hore way noo samaysay, imigana raashin bay noogu soo deeqday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caafimaadka iyo cimriga Allah ugu taam yeelo. Ilaahay idamkii waan u waalidiinteedii Ilaahay ha u barakeeyo, ayadan xoog iyo laxaadkaba Allah u barakeeyo. Irin Siilaayo oo la socotana waa ugu mahadnaqaynaa.
Inantiisnatana waanu u ducaynaynaa. Abaartu waxay u saamaysay biyo-la'aanba horta noogu daran. Ta ugu horreysa waa biyo. Dayn baanu wax ka dhaansanaa, waa naga saabaan gabeen saaba dameerihii iyo wixii aanu ka dhaansanayn waa naga saabaan gabeen. Abaar baana haysa, berkadaa iyaga waa maran yihiin. Xalay kowdii habeennimo anigoo jiifa ayaa la yidhi waxa loo keen waxa goor baa ila socota, biyo waa la waayaa la yidhi. Biyoba aduu baba sheegay. Waxaan xusuustay in baa la yidhi, warga hebelow, goormaad wax cunaysaa? Wuxuu yidhi, dee goortii la helo waa dhab. Markaas waa goortii la helo wey. Waxa weeye horta biyo-la'aan baa noogu daray. Raxmadda iyo deeqda iyo waxaan kale Ilaah baa haya. Xoolana ula dacwoy mayno, dowlad ula dacwoy mayno oo abaarta dee Ilaah baa keenay, laakiin dadkaan u dacweyna. Dee dadkii waa liitaa, dadkii Samsameey, dadki waa liitaa, harraad baa haya dadka qaarkii. Waxaa haysa waxoodii oo dee ii bixi waaya haysa. Dee halkaa waxau leenahay dowladdu dadkeeda ha u gurmato, dadkeeda intaasu hadal iga dhihi, dowladdu dadkeeda ha u gurmato.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, deegaanka Ilinta Dhexe ee waqooyiga gobolka Maroodijeex.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.